Waxaa jira sheekooyin reer aakhiraad iyo cabsi cabsi iyo ruxaamo ah. Haddaba sheekooyinkan ayaa waxay isugu jiraan run iyo beenba. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko dhab ah oo xaqiiqo ah, kuna saabsan reer aakhiraad. Haddaba haddii aad xisaysid muuqaalada noocan oo kale ah ee reer aakhiraadka iyo cabsi cabsida iyo dadka isburbursanaya, haddaba waxaad imaatay meesha saxda ah ee lagugu talagalay. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka iyo qisooyinka iyo dhacdooyinka dhabta ah. Haddii aad xiiseynaysidna, waxaan ku leeyahay subscribe saaro, meeshaan waa meeshaade. Haddaba waxaanu soo gudbinaa isbuucii hal muuqaal, kaasoo aan ugu talagalna asxaabtayada ayna nagula raaxaystaan, ma garata, isbuucaas. Haddaba haddii aad necab tahay muuqaalada noocan oo kale oo aadan xiiseynin xilliga habeenka inaad daawatid, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan iska gudbisid haddii ay xilli habeena ku tahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay hurdadaada habeenkaas qiilqiil kaa gasho, ma garateen? Haddaba aan u gudagalno sheekadayada. Taariikhdu markay ahayd 1887-dii, nin la yidhaahdo Rasmus Shuu oo alxanle ah ama tumaal ah, dadka biraha tuma ah, ayaa waxa uu ku jiray shaqadiisa maalinlaha ahayd. Haddaba ninkan ayaa markii uu shaqada kasoo bixi rabay, ay shaqada usoo dhammaan rabtay, aaskiina madoobaaday ama maalintii ay dhammaatay oo islahaa xaafadaada aad aadid, ayaa waxaa usoo dhacday order, shaqo kale ayaa usoo baxday abaabal ah, oo dad ayaa waxay soo dalbadeen markaas inuu u sameeyo biraha la geliyo faraska, maaragtay, lugtiisa, faraska lugtiisa birta la geliyo ayay dalbadeen inuu u sameeyo oo u alxamo, ma garateen? Haddaba ninkan oo marka ka faa'iideysanaya oo isleh dhiilkan waad ku heshay, bashaqada maanta late ha kugu qaadato oo xilli dambe ha kugu qaadatay ee dadkan waxooda u samee, lacagtaadana rido, ayaa waxa uu sameeyey cunug yar oo 11 sano jira oo meesha kala shaqeeya oo asaga u shaqeeya oo caawiya oo la lacag siiyo, ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Waxaad tagtaa ninyahow xaafadaydii, waxaadna soo fiirisaa xaaskayga, una sheeg markaas inaan imaanayo xilli dambe maanta oo aan shaqada kusoo daahayo caawa. Yeyse iga welwelin, wixii caawinaada ay u baahato oo markaas adeegana adigu ka caawi oo usoo iib iibi, ma garatay? Adiga caawinaad ahaan ugu tag, ma fahanteen?" Haddaba ninkii Rasmus ahaa markii uu cunuga yarkaa diray, asagu birta ayuu alxamaya, laakiin maskaxdiisa waa ay maqneed oo waxay ku maqneyd xaaskiisa oo la yidhahdo magaceeda Zona. Waxaa jirtay sir yar oo markaa ay dariska ka qarinayeen oo labadooda asagii xaaskiisa udhexaysay, oo ah markaa inay xaaskiisa uur leedahay, aynan dadkana u sheeginin. Marka waxa uu islahaa markii cunuga uu ku dhasho dadka dariskaa la wadaag oo ha lagu soo hambaleeyay, ma fahanteen? Zona iyo Rasmus bilo ka hor ayay isbarteen oo markaas oo ay isjeclaadeen, kadibna ay isguursadeen. Haddaba Zona waxay ahayd gabar qurxuley ah oo kasoo jeeda reer beeraley ah, waxayna ahayd 23 sano jir, halka Rasmusna uu ahaa nin markaa dee raggii da-diisa ee xilligaa jiray dee ninka ugu shidan oo ugu qaamqaamaha badan ayuu ahaa, ma fahanteen? Asna wuxuu ahaa 37 sano jir ayuu ahaa. Haddaba waxaa dhacday in ninkan la yidhaahdo Rasmus uu soo degay beertooda agtooda, halkaasuu ka samaystay buush yar oo markaas uu ku sameeyey alxanka iyo biraha iyo waxaas uu ku hagaajiyay, ma fahante? Kadibna gabadhan ayay is arkeen, horey ayaa layska caashaqa, waxaa yidhi labadeena waaba laisku keen talagalay, ma fahanteen? Masku yaacana ayaa ka dhacday meeshii. Haddaba Zona hooyadeed oo la yidhaahdo Mary Jane ma aysan ku faraxsanayn guurka ay isguursadeen ninkan iyo gabadheedu, maadaama iyadu mar walba arkaysay in gabadheeda uu ninkaani ka weyn yahay, weliba wax badan uu ka weyn yahay. Laakiin qofta la yidhaahdo Zona oo markaas ahayd qof dhib badan oo madaxa adag oo markaa wixii ay jeclaatana dee ku dhegsataa, ayaa sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey faraha ayaa looga qaaday arrintan. Waxaa la yidhi dee ma geli karno. Laakiin hooyada Mary Jane kumaba aysan faraxsanayn gabadheeda inuu ninkaani guursado, marnaba kuma faraxsanayn, happy kuma ahayn, ducana ma aysan ugu darin, ma garata, markay labadaani isguursadeen. Haddaba waxaa dhacday ninkii Zona iyo Rasmus ahaa inay isguursadeen, ayna u guureen guri yar oo markaas dee ayaga ku filan oo qolyo xoogaa ah oo jawi degan oo markaas areada ku yaalay ayay u guureen. Waxaa dhacday in qoftii Zona ahayd ay yeelato uur, uurkiina maxaan ku yidhaahdaa ay ku xanuunsanta markaas, taasoona dhalisay in labadooda ay go-aansadaan inaysan dariska u sheegin ilaa, maxaan ku idhaahdaa, xanuunkan joogtada ahee maalin maalinta ka dambeysa gabadhan qabanaya oo ka joogsado, ayna caafimaadkeedu taam noqdo, markaasna ay dariska la wadaagaan, u sheegaan uurka iyo in ilmo loo wado iyo in loo dhalay, ma garateen? Haddaba sheekadu waxaa inoo maraysay ninkii Erasmus ahaa oo markaa shaqadiisii ku jira, maxaan ku idhaahdaa, alaabtii markaas xilliga dambe loo keenayna ka shaqeynaya oo isle bal caawa alaabta iska dedeji, xaaskaaga iyo gurigaagina ka gaar, oo maxaan ku idhaahdaa degdegi uu ku jiro. Bal aan usoo wareegno cunug yarka ee 11 sano jirka ah ee markaas Erasmus oo usoo diray guriga Zona oo ku yiraahday: "Bal xaaskayga soo fiir, una soo sheegna maanta shaqada kusoo daahaya caawa." Bal aanu soo fiirina ninkaas wixii qabsaday.
Cunugii yarka ahaa ee Rasmus u shaqeynayey ee 11 sano jirka ahaana dhinaca kale waxa uu soo gaaray gurigii Zona ayuu soo gaaray, asagoona markaas gurigii yarka ahaa gudaha usoo galay, albaabka horena soo gargaraacay, asagoo markaas sugayay inay qoftii Zona ahayd ee albaabka ka furto. Haddaba sidii ma aysan dhicin, waa uu gargaraacay, ma aysan dhicin, mana uusan filanayn arrintaasoo kale inay dhacdo, maxaa yeelay qofta Zona waxaa lagu yaqaanay qof active ah oo markii albaabka saa odageeda usoo gargaraaca ama darisku soo gargaraacaan horey ka furtay salaanta ee, maxaanku yirahdaa, qof reere bulshaawi ayaa lagu ogaa, ma fahantay, oo dariskana xiriirisa. Arrintaa cunug yarka kama uusan filan, waa uu gargaraacay, albaabkiibuu hubiyey dhowr mar. Markuu hubiyey ayaa markii dambe waxa uu sameeyey bal inuu albaabka furo. Kadibna albaabki waa uu u furmay, ileen albaabkumaba aysan loo garaysnayn. Gudaha ayuu albaabka usoo galay, kadibna wuxuu arkay in guriga nalalka oo dhan ay didansan yihiin, isagoona markaas ku qaylinaya magaca qoftii, maxaanku yiraahdaa, Zona ahayd, isagoona leh "Mrs Shuu ku aaway?" ayuu leeyahay, ma garata. Daba waxaa dhacday in cunugii yarka ahaa markaas qoraxdu ay sii dhacaysay uu nalalkii guriga u daaray, kadibna asagoo magaceeda ku dhawaaqaya uu guriga oo dhan ku dhex warwareegay. Kadib waxaa dhacday in uu, maxaanku iraahdaa, soo aada dhinaca jaranjarada. Kadibna waxa uu arkay wax cunug yarka ahaa ka naxiya ayuu arkay, isagoona markaas filan waayey waxa uu markaa indhihiisa ku arkay. Haddaba cunug yarka waxa uu ku arkay jaranjarada agteeda qoftii Zona ahayd oo, maxaanku iraahdaa, jiifta ee saas jaranjarada agteeda u jiifta, xabadkana ay u saaran tahay gacanteedu, ma garata. Ayuu wuxuu ku arkay jaranjarada agteeda. Waa uu qeyliyey, waa soo dul istaagay, bal qoorteedu dhaqdhaqaajiyey bal inay hadasho, waa ka waayey. Kadib waxaa dhacday in cunug yarka ahaa uu soo aaday dhinaca dariska, asaguna markaa dariskii u sheegay qoftii Zona ahayd in xaaladeeda caafimaad ay halis ku jirto, uusa fahansaneen wax ka khaldan. Kadib dariskii o dhan ayaa u imaaday, waxaa loo wacay dhakhtarkeedii ayada gaarka u ahaa ee markaas la socday uurkeeda ama pregnancygeeda ayaa u imaaday. Odageediina dhinaca kale cunug yarka ahaa ayaa u orday, dhinaca shaqada ayuu orday, waa la wada imaaday. Haddaba dhakhtarkii oo markaas ay ku qaadatay 2 saacadood inuu kusoo gaaro guriga Zona ayaa waxaa kaga soo hormaray guriga ninkeedii ayaa kaga soo hormaray, asagoo markaas, maxaan ku yiraahdaa, arrinta mucjisada leh ee gurigiisa ka dhacday la yaaban oo iska ooyayo, xaaskiisa ku dul ooynaya. Haddaba dhakhtarkii ayaa wuxuu soo gaaray meesha ayadoo ay dhuuban yihiin dariskii, cunugii yarka ahaa iyo ninkii Rasmus ahaa oo qoftii Zona ahayd qoorteeda, maxaan ku yirahdaa, saa ugu dhegan, tinteediina saa ugu, maxaan ku yiraahdaa, u shanshallaynaya, ma garateen, oo khafiif khafiif ku dhacay ayuu dhakhtarkii soo gaaray. Haddaba dhakhtarkii si kasta intuu yeelay waa uu ka fujin waayey, maxaan ku iraahdaa, qoorteeda qoftii Zona ahayd. Ninkii Rasmus ahay odageeda ah waa uu ka fujin waayey. Wuxuu ku yidhi, "Ninyahow, bal aan qofta aan caafimaadkeeda check garay inay dhimatay iyo inay nooshahay." Markii uu arkay dee ninkaan nin taxsi u taalla inuu yahay, waxbana uusan maqlaynin. Haddaba waxaa dhacday in ninkii doctoorka ahaa uu qoftii soo saaro sariir si uu markaas jirkeeda u examine gareeyo wixii ku dhacay iyo qaabka ay u dhimatay. Intaasna ninkii, maxaan ku iraahdaa, Rasmus ahaa waxa uu ku dhegan yahay qoorteedii ayuu weli ku dhegan yahay xaaskiisa, sidii qof, ma aragtay, dhabtiisa ku jiifa oo tinta u shallaynayo kale. Halka, maxaan ku irahdaa, doctoorkiina dee uu ogaa awal inay qoftaana uur lahayd, haddana ay ka dhimatay, oo leeyahay ninkan dee nin laba geeri soo gashay weeye, hadalka waxbaha ku badin. Dhinaca lugaheedii ayuu aaday, caloosheedii ayuu examine gareeyey. Kadibna waxa uu la imaaday fikradda ah markaas inay qoftan, maxaan ku idhaahdaa, Zona ah ay u dhimatay uurkii inay u dhimatay oo geerideeda sababsatay uurka ay yeelatay ayuu ka dhigay keeskeeda, magarata. Kadibna waxaa dhacday inay dariskii oo iyo, maxaan ku irahdaa, dadkii kale ogaadaan inay qoftaani uur lahayd, uusan u sheegin, maxaan ku iraahdaa, ninka la yiraahdo Erasmus uusan u sheegin inay qoftiisa uur leedahay. Haddaba dariska arrintaas way ka caroodeen, laakiin hadda geeri baa meesha taalla oo lagama hadli karo. Haddaba kadib waxaa dhacday in qoftii Zona ahayd meydkeeda loo soo qaado tuulada qabuuraheeda oo, maxaan ku irahdaa, meel buur kore ku yaala. Kadibna, maxaan ku irahdaa, dadkii dariska ahaa iyo eheladii iyo qaraabadii ay isku wada imaadaan si ay tacsida iyo murugada ula qaybsadaan ninkii Erasmus ahaa. Haddaba arrin yaroo waxaa jirtay dhacday intii qabuuraha la joogay uu sameeyey ninkii Rasmus ahaa ayaa jirtay, taasoo ahayd markii qofta, maxaan ku irahdaa, Zona ah meydkeeda lasoo dhexgelin rabay godka, qafiska waa uu furan yahay, qafiska meydka la dhexgeliyo badanaa waa uu furan yahay, ma garateen, oo waxaa la arkayaa wejigeeda, qoorteeda, jirkeeda oo dhan ayaa la arkaya, ma garata. Marka waxa uu sameeyey ninka Rasmus ahaa, go' yar ayuu watay markuu imaanayay qabuuraha aaska xaaskiisa markuu imaanayay, kaasoo markaa uu ka codsaday Dadkii, maxaan ku iraahdaa, meesha joogay uu yidhaahday, "Waxaan rabaa in go-aan lala aaso xaaskayga, maxaa yeelay way ay jeclaan jirtay markii ay nooleed." Kadibna waxa uu sameeyey, qoorta ayuu ugu laalaabay, waana lala aasay. Sidii ayaana lagu aasay qoftii, maxaan ku iraahdaa, Zona ahayd meydkeedii. Haddaba arrinta dadka ka yaabisay qabuuraha joogay ayaa waxay ahayd, ee tacsida reerkan raba inay la qaybsadaan ayaa waxay ahayd in ninka la yiraahda Erasmus uu oynayey markuu meydka xaaskiisa dultaagnaa, isagoona dee way dareemi karaan marxaladda xanuun kale ee markaas uu marayay, maxaa yeelay cunug yarka ahaa ee u dhalan rabay uurka ugu jiray waa ka geeriyooday, xaaskiisina waa ay galbatay, ma garateen? Haddaba waxaa dhacday qoftan hooyadeed ee idii sheegayay ee asaga sodohdiisa ahayd ee guurkooda awal aan ku faraxsanayn, Mary Jane, in ayaduna ileen gabadheedaa dhimatay, qabuuraha joogtaa, dadkao dhan baa u tacsiyeynaya. Qof baa intumaad gabadhaada dee Ilaahay, maxaan ku iraahdaa, mid khayr qabtaa kugu bedela wuu leeyahay, moogta. Qoftan wax naxariis ah iyo wax jixin jexa kamaba aysan muuqaninba. Wejigeeda naclad caadiga iyo waxaa ka muuqatay xaasidnimo ay ninkan u qabto, ayadoo markaa ninka Erasmus ah indhahaasa ugu gubaysa oo leh, "Ka akhrisa indhahayga inaan ku nacbaa weligay, haddana aan ku nacbahay gabadhayda geerideedana aad adigu ka dambeysay," oo caadiya, ma garata? Haddaba dadkii u imaanayey qoftan wax hadala ma aysan siinayn, wax jawaaba ma aysan siinayn, ee u tacsiyeynayey, ee gabadheeda uga tacsiyeynayay geerida ku timaaday, wax jawaaba ma aysan siinayn. Saasay u taagnayd, wejigeeda naclad iyo caraa ka muuqatay, ninkaasayna indhaha ku gubaysay. Markii tacsidii dhammaatayna, ayadoo wax jawaaba bixinin, wax jixin jaxa, wax ilina kasoo istaagnin, ayay qabuurihii isaga dhaqaajisay qoftii Mary Jane ahayd ee ninkaas sodohdiisa ahayd, gabadhaana dhashay. Hadda sheekadii waa isbedeshay. Erasmus baanu kasoo tagnay, cunuga yarkaa 11 sano jirkaa aadnay. Qoftii waxaanu aadnay, maxaan ku iraahdaa, ninkan Erasmus xaaskiisa ahayd ee geeriyootay. Haddana waxaanu maraynaa dhinacii Mary Jane, ninkan sodohdiisa. Haddaba geeridii isbuucyo kadib, geeridii qoftii Mary Jane ahayd ee ninkan sodohdiisa ahayd ee gabadhii dhimatay dhashay, waxaa isbedelay dhaqamadeedii iyo dabeecadaheedii ayaa isbedelay. Waxaa dhacday markii qof u imaado guriga, dad martiya ama qof alaab u wadaha uu u imaado, qoftan wax eye contactiya waxaa jira, "Soo eg indhahayga, soo fiiri indhaha, indhaha ii saar," ma jirto, brother. Ayadoo hoos fiirinaysa ayay alaabteeda qaadanaysaa, guriga ayay gudaha u gelaysaa. Waxaa dhacda in xilliyada habeenkii aysan seexan jirin qoftii Mary Jane ahayd ee gabadhan dhashay, gabadhii geeriyootay dhashay ninkan sodohdiisa. Habeenkii lama seexanay, brother. Guriga waxaa lagu wada arkayaa in wada mushamac iyo nalal ay ka shidan yihiin gurigeeda. Waxaa dhacaysa markii ay soo aadayso dhinaca kiniisadda ama ay banaanka usoo baxaysana, waxay soo baxaysaa iyadoo isla hadlaysa, geesahana geesahana iska fiirfiirinaysa, sidii qof, maxaan ku irahda, qof ka cabsanaya oo dabagal lagu haya oo kale. Haddaba dadkii, maxaan ku iraahdaa, dariskeeda ahaa ee dadkii u dhadhawaa ayaa dabeecadaha iyo dhaqamada Mary Jane ay la imaatay ka yaabay, ayagoona markaa uga shakiyey in ay israacraacisay geerida gabadheedii, sidaasna ay ku dhufatay, ma garatay? Dhinaca kalena qoftii Mary Jane ahayd ee gabadha dhashay ee khafiif khafiifka ku dhacay isbuucyadaas, odageeda waxaa la sheegaa inuusan isbuucyadaas oo dhan gurigiisa uusan soo seexanayn, dariskana uusan rabin markay ka wareystaan arrinteeda iyo caafimaadkeeda inuusan rabin inuu ka hadlo, maa garata? Haddaba ninka xaggee buu seexanayaa le? Ninkan waxa uu seexanayaa la yiri clubka. Markuu dhaladiisa khamriga iska cabo, kursiga ayuuba iska seexanayayba, xaafadda iyo waxa ka jira iyo arrintaba lama socdaa la yiri, ma garata? Asaga gabadhiisii arrinteedii asaga laftirkiisa dhinac kale ka effect garaysay, xaaskiisa qaabka u dhaqmaysanaa cabsi cabsi bay ku beertay. Marka asagiina kursiga clubka ayaa waxa uu ahaaba meeluu seexdo, waa uu cabaa maalintii, habeenkiina halkaasuu seexdaa, ma garatee? Haddaba markii muddo bila kasoo wareegtay geeridii qoftii, maxaan ku idhaahdaa, Zona ahayd, Mary Jane oo hooyadeed ahayd oo dhaqamadeeda iyo dabeecadaheeda isbedeleen ayaa waxaa dhacday subax subaxyada ka mid a inay soo kacdo, soo qabaysato, tinta soo shanlaysato, dhar, maxaan ku idhahdaa, waaliya soo xirato, ay usoo dhaqaajiso dhinaca saldhiggii ugu soo horreeyey ee booliis ee u dhowaa markaas, ayadoona markaas, maxaan ku idhaahdaa, waxde inay cid la hadasho, cabsi cabsidii geesaha isla hadlaysay, wixii dhan ay joojisay, sidii qof caadi ayadoo u soconaysaa, wejigeedana ay ka muuqato sidii caadada ahayd xanaaqii iyo caradii ay u qabtay, maxaan ku idhaahdaa, ninkii Erasmus ahaa. Haddaba siday usoo socotay ayay saldhigga booliska imaatay. Ninka xafiiska fadhiya markaas saldhigga booliska oo, maxaan ku idhaahdaa, prosecutorka ah iyo ayaduna waa ay is yaqaaneen, ma garata? Haddaba meeshii la rabay inay albaabka soo gargaraacdo markay saldhigga imaato ama kursi ku fadhiisato, sugtana, maxaan ku idhaahdaa, inta looga yeerayo, Ma aysan samayn saas. Say usii socotay, albaabka ayay xoog usoo gargaraacday, waa ay soo furtay, xafiiska ayayna soo gashay, ayadoona markaa ku tiri ninkii, "Niyahow, inaan kula hadlo ayaan rabaa, arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Haddaba ninka meesha joogay ee markaa saldhigga joogay ee askariga ahaa waa uu ogaa qoftaan xaaladeeda caafimaad iyo maalmahan markay gabadheeda geeriyootay siday dhaqamadeeda iyo wax kasta isku bedeleen, asagoona markaa ku farxay inay la hadasho, kana codsaday markaa inay fadhiisato si degan una sheegto wixii markaa jira ee ayada dhib ku ah. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, qoftii Mary Jane ahayd ayaa waxay u bilowday ninkii askariga ah ee markaa saldhigga joogay inay uga sheekayso qaabkii, maxaan ku iraahdaa, gabadheeda u dhimatay ama gabadheedii dhimatay sheekadeeda inay uga sheekayso, isagoona markii koobaad yiri, niyadda iska yiri, "Qoftaan ma fiyooba, geerida gabadheedii ayaa maskaxdeeda dhibaato weyn u geysatay, waa ay ku dhufatay," ayuu yiri. Laakiin waa uu sugay, 2 saacadood ayay sheeke uga sheekeynaysay, ayadoo xaggay ka dhacday, intay ka dhacday, waxbaa saa u dhacay, waxbaa booday, sidai ugu haysay. Kadib waxaa ku dhalatay ninkan inuu rumaysto sheekadeeda, maxaa yeelay markuu sheekadeeda dhinac kasta ka fiiriyey, 99% waxaa usoo baxday inay sheekadaani run noqon kadho, ayna dhici kadhana, ma garata, ayaa usoo baxday. Oo markaan ninkii askariga ahaa waa uu ku qancay qisadii Mary Jane ay uga sheekeynaysay ee gabadheeda ku saabsanayd, geerida gabadheeda. Haddaba xalkii ugu horreeyey ee kusoo dhacay ninka askariga waxa uu ahaa in dib loo soo qufo meydka qoftii Zona ahayd ee bil ka hor dhimatay. Mary Jane-na waxa uu u diray gurigeeda, wuxuu ku yidhi, "Hawshaas anaa gelaya, ka howla oo magarad ka seexo." Haddaba ninkii askarigaasi usoo socday waxa uu soo aaday dhinaca ninkii dhakhtarka ahaa ee, maxaan ku idhaahdaa, qoftii Zona ahayd dhakhtarka uu ahaan jiray ee, maxaan ku idhaahdaa, meydkeeda markay dhimanaysayna baaritaanka ku sameeyey ayuu dib ula kulmay, isagoona marka ku yidhi, "Nin yahow, waa inaan soo qofnaa meydka qoftii Zona ahayd." Kadibna ninkii dhakhtarka ahaa markii koowaad sheekada waa uu ku socon weydaa, isagoo yidhi, "Maxaa khaldan?" buu yidhi. "Niyo, meyd bil ka hor la aasay hadda maxaa loo soo baarayaa?" ayuu ku yidhaahday. Kadibna waxa uga sheekeeyey qisadii qoftii Mary Jane ahayd ay uga sheekaysay gabadha hooyadeed, asagoona markaas uu shaki ku beermay ninkii dhakhtarka ahaa. Kadibna ay wada go-aansadeen labadoodu inay meydkii soo qofaan. Haddaba waxaa dhacday inay qabuurihii aadeen, kadibna ay badeella qaateen asaga iyo dhowr askar oo kale, kadibna ay qufeen qabrigii qoftii, maxaan ku irahdaa, Zona ahayd, meydkeediina ay soo saareen. Haddaba xilli waxaa lagu jiray qaboobe ah oo, maxaan ku iraahdaa, qabow uu jiro, laakiin roob roob uu jirin. Muddadaa bisha ah meydkeedii waxba iskama aysan bedelin oo tabteeda ayay ahayd, maadaama dhulkuna uu qaboobaa, cimiladuna ay qaboobeyn, meel buuroo korona lagu aasay meydkeeda. Kadib waa ay soo saareen. Waxaa dhacday inay meydkeedii qaateen ninkii dakhtarka ahaa iyo ninkii askariga ahaa, lana tageen qol cidla ah, ayagoo markaas furay qafiskii meydkeeda ku jiray, kadibna baaray wixii ay u sheegtay qoftii, maxaan ku iraahdaa, Mary Jane ahayd, qisada ay uga sheekaysay. Haddaba waa ay isku naxeen labadoodii, maxaa yeelay ma aysan filanayn inay qisadan oo kale run noqon kadho. Kadib markay gabadha meydkeedii baareen, waxaa usoo baxday waxa ay uga sheekeynaysa qoftii Mary Jane ahayd inay run yihiin, run cad yihiin, ayna cadaymihii hadda gacanta ku hayaan. Hadda waxaanu soo gaarnay qisada dhinacii sheekada qoftii Mary Jane ahayd. Haddaba waa maxay Mary Jane sheekada ay uga sheekaysay ninka askariga ah, askariguna uga sii sheekeeyey ninka dakhtarka ah, kadibna ku abuurtay shakiga aadka u weyn ay meydkii Zona dib usoo fageen? Waxaad xasuustaan sheekada qeybteeda hore, markii ay qofta Mary Jane joogtay tacsida gabadheeda, waxa ay sameysay dhaqamo aada u foolfool xun, kuwaasoo ay markaa ka yaabeen dadkii u tacsiyeynayay ee meesha tacsida joogay, ayadoona wiilka ay sodohda u tahay indhaha ku gubaysay, wax naxariisa iyo in gabadheeda ka dhimatay aysan ka muuqanin wejigeeda, caro iyo naclad un ay ka muuqatay. Haddaba waxaa dhacday, Mary Jane marka ay meeshaas joogtay waxay ahayd qof caraysan bay ahayd, oo waxay u caraysnayd ninkan. Laakiin markii ay gurigeeda soo aaday ayaa waxaa ku dhalatay dareen ah markaas in ay u baahan tahay gabadheedii, gabadheeda un inay u baahan tahay, oo ay u baahan tahay inay gabadheeda la sheekaysato, waraysato, gabadheedi ka waraysato wixii ku dhacay iyo qaabka ay u dhimatay iyo sida ay wax u jiraan. Keliya dareenkaas un bisa ku dhashay, taas oona markii dambe qoftii Mary Jane ahayd ku dhalisay in ay habeen habeenada ka mid ah fadhiisato qolkeeda, maxaan ku iraahdaa, tiraahdana, "Ilaahay baan baryayaa oo waxaan ka baryayaa in uu gabadheyda ila kulansiiyo, si aan su-aashaas keliya u weydiiyo, aan iraahdo, sidee bay hooya wax u jiraan, see wax kuuga heleen, see u dhimatay, keliya un inaan weydiiya unbaa u baahanayay," tiri. Haddaba waxaa dhacday muddadii bisha ahayd ee gabadha geerideeda kasoo wareegtay in qoftii Mary Jane ahayd habeen walbe ay guriga ka shidan jirtay nalal mushamacyo, markaasna ay u fariisan jirtay inay gabadheeda un Ilaahay ka barido inuu tuso hal mar gabadheeda rooxaanteeda, inuu Ilaahay tuso unbas ka bariyeysa. Ma fahanti? Waa fariisataa, ducadaas unbay qabsataa, ma garata?
Haddaba waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in la tusay layr kaasoona kaga imaanaya dhinaca daaqadda, iftiin kaga imaanaya dhinaca daaqadda guriga ee markaas qolkeedii ay wax ku barbaryeysay ee lahayd gabadheeda ruuxaanteeda inay ku aragto un ay ka raaraadinaysay, ayaa waxaa dhacday in leyr yar laga tusay dhinaca daaqadda, kaas oo markaas dareen geliyay qoftaan ah in markaa ducadeedii la aqbalayo. Haddaba leyrkii ayaa isla markiiba waa la waayay. Kadib waxaa dhacday maalintii xigtay sidii oo kale haddana leyrkii waa uu markii ay cabaar kusii mashquulsho iftiinkii meeshii waxay noqonaysaa meel caadiya oo iftiinkii waa u baaba'aya, taasoona markaa ku dhalisay dareenka ah inay ducada laba jibaarto. Hadda habeenkii unbasay soo jeedaa oo nolol iyo mushamacyo iyo qiiq iyo waxshadataay inay dhebel ka dhigta ayay ku fikirta, ma fahanti? Taas oona keentay in habeenkii saddexaad uu leyrkii soo baxay. Saddex waa habeen koowaad soo baxay leyrku, habeenkii labaad, habeenkii saddexaadna waa uu soo baxa. Haddaba markaan leyrkii wuxuu la imaaday mucjiso gaar ah, taasoona ah in leyrkii iftiinkii kaga imaanayay dhinaca daaqadda ay kasoo baxday gabadheeda rooxaanteedii, gabadheedii oo ku labisan dhar madmadow, maxaan ku idhaahdaa, wejigeedu, maxaan ku jirkeedu iskiin cad leeyahay oo macnaha qof jirka iskiinka laga diiray oo kale, tiba madmadow oo dhaardheer oo maxaan ku idhahdaa markaas shanlaysan oo maxaan ku idhahdaa labada dhinac u degsan. Gabadheedii oo leh indho madmadow ah inay kasoo dhex baxday iftiinkii, ayadoona markaas maxaan ku idhaahdaa Mary Jane muddo bila beryeysay ku haysay "Ilaahow gabadhaydii tus ruuxaanteedii", ay markaan shaki iyo cabsi iyo naxdin intay ku abuurmatay ay bilowday inay dhahdo de waxay samaysay garan weyday, ma carartaa, ma weydiisaa su-aashaa rabtay, boqol waxbaa isku sawiray. Kadibna waxa ay weydiisay su-aashii markaas ka dhex guuxaysay muddada bishahayd oo ahayd inay tiraahdo: "Hooyo, sidee ay wax kuu soo gaareen? Sideebaad ku dhimatay? Ii sheeg see wax u jiraan." Haddaba waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaa qoftii Mary Jane ahayd gabadheedii afka kala qaaday, ayadoona markaas maxaan ku idhaahdaa matagtay caro ama ciid matagtay, kadibna cod hoose ku tiraahday: "Hooyo, ninka maxaan ku idhaahdaa Rasmus ahaa waxaad taqaaneen wejigiisa malaa'igta ah, darisku waxay yaqaaneen wejigiisa malaa'igta ah iyo inuu qof wanaagsan yahay, laakiin waxaa u qarsoonayd suurad fool xun, taasoo maxaan ku idhahdaa qoyskeena uu ku dhaqi jiray, asaga oona maxaan ku idhaahdaa igaraaci jiray habeen alla keeno, igu qaylin jiray, idili jiray, sidii nin la eg oo kale ayuu idili jiray," ayay tiri, ma garata? Kadib waxaa dhacday bay tiri habeenka maxaan ku idhaahdaa geerideyda meydkayga ay dadka soo ogaanayaan ee cunuga yarka uu iisoo dirayo, waxaa dhacday bay tiri habeen ka hor inaynu isqabsanay, maxaan ku idhaahdaa aanu isku qabsanay intuu iga codsaday hilib ii kari, aan u kariyey cunno kale, taasoo maxaan ku idhahdaa keentay inuu igu qayliyo ee canaanto, gacan ii qaado. Kadibna waxaan ku yidhi: "Waxaan ku karinayaa hilibka aad rabtid ayaan ku karinayaa ee xaaji iga raalli noqo." Asagoona war waxba iga suginin isuginin ayuu caradiisii igula kacay, asagoona markaas qoorta i qabtay ayay tiri, korna ii dallacay. Haddaba marka ay hadalladaas uga sheekeynaysa hooyadeed, ficiladii oo waxaad u malaysaa in markaas lagu sameynayo rooxaanta hooyada u hadlaysa, Mary Jane u hadlaysa, in lagu sameynayo oo kale. Waxay leedahay gabadhayda marka ay hortaagan tahay iyadoo rooxaan ah, cirka ay sidii qof la ceejinayo intay labada gacmood isku ceejisay ayay maxaan ku irahdaa cirka maxaan ku irahdaa labada lugood dhulka ka qaada, iyadoo markaa kor aaday ayay tiri, ma garata? Kadibna hadalkii waa ay joojisay bay tiri markii ay ceejada maraysay, ayadoona markaas qoorteedii gadaal u leexisay. Qoorteedii ceejadii ayay maraysay ayadoo ninkii ceejiyey ayay iga sheekeynaysa tiri. Kadibna waxaa dhacday bay tiri in sidii ayadoo u taagan oo labada gacmood isku ceejinaysa ay qoorteedii dhabarka xejisay, micnaha saas oo kale, ma fahanteen? Kadibna waxaa dhacday bay tiri naxdin iyo shoog iyo cabsi iyo argagax ayaa igu beermay, anoo markaa xataa ka shalaayay tiri inaan Ilaahay weydiistay inuu rooxaanta gabadhaydii i tuso. Haddaba waxaa dhacday in ay igu tiri bay tiri gabadhaydu, maxaan ku irahda, markii cabaar qoorteeda xagga usii jeeday intay soo jeedisay, si caadi usoo jeedisay, ay igu tiraahday: "Sidaas ayuu yeelay, maxaan ku irahdaa, ninkaygu, saasna ayaan ku dhintay," ma garata? Waxayna tiri markii uu qoorteyda ku dheganaa oo maxaan ku iraahdaa dhakhtarka u imaanayey uu diiday oo tinteyda uu ku mashquulayeyna, waxa uu qarinayay ayay tiri ceejadii farihiisa ee dhuunta igaga taalay. Markii kale ee qabriga la joogana ee marada uu qoorteeda saarayeyna waxa uu qarinayay sidaasi lamid ah.
Dhuntayda, maxaan ku yirahdaa, ama gurigayga qoorteyda jugta soo gaadhay iyo inuu surkayga isdaba mariyey ayuu dadka qarinayay, iyo farihiisii ceejada ugu ceejiyo nafti u dhaafiyey. Haddaba waxaa dhacday, maxaan ku yidhaahdaa, in sheekadii siday ugu waday qoftii Mary Jane ahayd ay sooxday, ay sariirteeda ku dul dhacday, ayadoona markaas gabadheedii, maxaan ku yidhahdaa, ruuxaan tahayd sidii lagu waayay. Haddaba Mary Jane wixii ugu horreeya samaysa waxay ahayd inay la wadaagto markaa ninkii askariga ahaa ee, maxaan ku yirahdaa, tuulada haystay iyo dhakhtarkii, ayaguna markaas ogaaday sida ay waxu jiraan iyo keeska gabadhaas. Mid kalena yaan idiga ilaawin, dhakhtarkii iyo ninkii askariga ahaana markii ay meydka baariyeen waxay ka heleen cadeymihii farihii qoorta gabadhan in la ceejiyey ahaa iyo in qoorteeda la jebiyey oo la dislocate gareeyay, ma garateen, oo, maxaan ku yirahdaa, tuubada neefta qaada ee qofku ka neefsadana ay beebkeedii oo go-ay, ma garata. Haddaba waxaa dhacday ninkii Rasmus ahaa oo shaqadiisa isaga jira in lasoo qabtay, la xiray, xabsina la dhigay. Kadibna maxkamad intaa la imaaday ayaa waxaa dhacday inay, maxaan ku irahda, qoftii Mary Jane ahayd maxkamadda ka caddaysay wixii gabadheedii rooxaan tahayd ay u sheegtay. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, waa markii u horreysay taariikhda uguna dambeysay inta taariikhda la xasuusto, maxaan ku irahdaa, rooxaan intay imaatay qaabkii loo dilay ay sheegtay, kadibna, maxaan ku irahdaa, xukunkii lagu qaaday qofkii dilaaga ahaa. Haddaba waxaa dhacday ninkii Rasmus ahaa in lagu xukumay muddo xabsi daa-ina ah. Markii uu ku jiray 3 sano, maxaan ku yiraahdaa, xabsigiina ah, cudurro ayaa ka dilaacay, sida cudurrada daacunada iyo waxaas ayaa waxay ka dilaaceen xabsigii, asaguna markaa sidii ku geeriyooday markuu muddo 3 sano ah xabsiga ku jiray. Haddaba waxaa soo baxday sheeko yar oo sheegaysa markaa ninkii, maxaan ku irahdaa, Rasmus ahaa in inta uusan guursan gabadhan, maxaan ku yirahdaa, ruuxaanteedu hadashay, uu laba guuroo horey usoo maray. Labadaa guur ayaa waxaa la sheegaa gabar gabdhaha ka mid ah inay maxkamadda kaga caddaysay, ay sheegtay sababta ay u kala tageen inay ahayd nin abusive inuu ahaa, uu dili jiray, sidaas si lamid ah uu dhibaateyn jiray. Markii dambena ay go-aansatay inay kala tagaan. Midda kalena waxay ahayd mid dhimatay oo waxay ku dhimatay, ayaa layidhi, qaab shil ah, kadibna ku abuurtay dadkii, maxaan ku yirahdaa, maxkamadda joogtay shilkeedii inuu ahaa mid ku talagal ah. Maxaa yeelay waxaa la sheegaa in ninka Rasmus ah asagoo guriga dhaladiisa dube haysta kuna xiro xiraya, maxaan ku yirahdaa, jiingada qodbo iyo wax ku mudmudaya musbaaro, in, maxaan ku yirahdaa, dubihii uu kasoo dhacay ayadoo markaa jaranjarada, maxaan ku yirahdaa, uu saarnaa u haysay, madaxa uu ka dhacay, sidiina ay ku dhimatay. Marka waxaa la yidhi taasna amuu si kas u dilay oo dubaha uu kusoo halgaaday, ma fahanteen, ayaa la yirahdaa, ma garateen. Meeshii lagu aasay, qabuurihii lagu aasay Zona, ayaa waxaa maanta ku dhex yaala taallo weyn, taaladaas oo magaceeda, taaladaas oo qoraalka ay ku qoran tahay ah: waa keiska keliya ee inta la og yahay, maxaan ku iraahdaa, qof, maxaan ku irahdaa, dilaa ah lagu xukumay ruuxaan markaa sheegtay qaabkii loo dilay iyo qaabkii loo dhibaateeyey, ma garata. Waa the only case oo ruuxaani, maxaan ku irahdaa, intay hadashay qaabkii loo dilay, loo dhibaateeyey iyo silicii la mariyey ay ka sheekeysay, kadibna qofkii dilaaga ahaa oo aan la ogeyn sidaas lagu soo qabtay ayaa, maxaan ku irahdaa, qabrigeeda ku qoran. Haddaba asxaabta qaaliga ah, muuqaalada waxaanu soo gudbinaynaa isbuuciiba hal muuqaal ayaanu soo dhigaynaa dhinaca YouTube-ka, dhinaca TikToktana waanu soo qaraaxaysanaynaa oo barnaamijyadeedii qurquruxda badna ayaa inooga soo socon doona. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo soo saadhid oo aadan naga xasdin subscribe-ta. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkani uu ka cajab geliyay inaad like noo saadha si asxaab kaloo qurqurux badan uu nagu gaaro, kadibna aanu noqono koox ruuxaan ah oo YouTube-ka xaaraan ku haysta, ma garateen yah. Haddaba waxaan leeyahay billahi tawfiiq, warka idinguma dheerayn karo iyo baashaala asxaabteeda qaaliga.